Muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaarsii fadlan. Waa idinka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow baanu ku leenahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtay, mahadsanid. Subscribe-ta iyo followda iyo share-tu waa xaggeena weeye. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, waxaan ka warbixin doonaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xog baan idinka siinaya insha Allah xaaladiisa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Abiib ayaa maanta la soo daayay oo markaas u xidhnaa beesha Isaaq. Ninkaasina waa la tali doonaa caawo. Qodobka ugu dambeeyay, arrin mucjiso leh ayaa Burco ka dhacday. Wiil Dhulbahantaa oo ay doorku dhaleen oo Burco ay dhulkaa ku dhashay ku koray oo gabadh Isaaq oo Habar Jeclaa qaba ayaa intay weerareen Isaaqii gurigii kala baxeen, waa afduubteen gabadhiina. Haddii Alla kuurayahay ay miidiyaha baraha bulshada ay ka hadashay. Qodobkaana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waxaanu labadii maalmood ugu dambeeyey maqlaynay habaar. Waxa weeye qolyaha Isaaqo reer Jabuutina inay maqlaan baan insha Allahu tacala rajeynayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xanuunsanaya, dhakhtar baa la geeyey, fulaan fulaan waa sakaraad. Mararka qaar xitaa waxay qorayeen warbaahintoodu inuu geeriyooday. Horta dee geerida Ilaah baa haya. Qofka maalinta uu dhimanayo inaan saacadna loogu darayn, saacadna aan waxaweye dee la kuran yahay laga dhimayn, Qur-aankeena lagu sheegay, waa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ninka maanta doonaya dee waxaweye nin noolo dal iyo deegaan maamulayo weliba kusoo gacan qabtay, hadda sababaad geeridiisa u xiisaysid ama aada u habaartid meesha ma taalo. Weli waxaan la hadlaya Isaaqaan la hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyaddan walaalanahay, wax horta xanuuna oo ku dhacay iyo xaalad khatara uu galay absolutely ma jirto. Wadanka Faransiisku tegay, madaxweyneyaashuna dee way dalalka kale u boqon kara, waa dowlad weeye. Xaalad kusoo kordhay oo caafimaad absolutely ma jirto. Jilibka midigtaa oo dee waxa weeye marmar yar xanuun waa jiraayo, dee taasuna qof walba dadkeena kuwa inagoo dhanba qof kasta meel baa laga hayaa. Laakiin xanuun cisbitaal loo dhigay iyo emergency la geeyey, la geliyey iyo xaalad kusoo kordhay ma jirto oo caafimaad qabaa. Shalay galab ayuu kasoo degay garoonka Jabuuti. Waa daawanaysaa sida loo soo dhaweeyey. Waa haddii Alla kuuraya waa caafimaad qabaa. Waa ninkayna lahaayeen Isaaqu waa geeriyooday, cisbitaal baa la dhigay, xaalad halis ku jiraa. Waxaa la Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninka aad kabihiisa tolaysid baa adigana kafantaada tolaya. War Ismaaciil iyo Jabuuti kuwii ay wax tareen ee 30-ka sano wadeen haba u booto Habar Awasha. Haddaba kuwii shalay waxa weeye haddii Alla kuurayahay lo-da dhaqan jiray ee uu waxbaray ee uu soo xareeyey ee waxay nolosha ku noolaayeen la ogaa. Hadda maogta marka waxaan leenahay wararkaasi habaar iyo duco toona oo baahna. Afkiinana ku dhiman maayo, afkiina haddii Alla kuuriya ku xanuunsan maayo. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, ogaada, hadda cadow aanan Isaaqayn maanta ma lihidin. Kuwa ku farxaya ee madaxdeena caayaya ee aflagaadeynaya wayaga wey. Haddaad maanta aragteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta Jabuuti kaga harsan ee shaqaalaha ka hayna caydhiya, wixii aad xidhi kartaana xelxela. Bal maanta hadday toodu hirgeli lahayd ka hor, bal nin caafimaad qaba oo madaxweynaha oo xayiya bay suuqa u geliyay, waa geeriyooday, cisbitaal baa la dhigay, emergency wey xaaladiisu. Bal hadduu toodu hadday tegi lahayd ka hor, way ku digan lahaayeen. Cadowgiina waa kuwaa weeye. Wanaaggaa iyo horumarkii aad waxa weeye haddii Alla kula gaadhsiiseen aad tarteenna, waxaa laydinku abaalgudo waa taas wey, waa in madaxweynihiina la habaaro. Marka reer Jabuuti fariintaas u diraya. Ummad Soomaaliyeed kale oo idinku digatay oo haddii Alla kula wararkaa baahinaysa ma jirto. Narrative-ka cidda abuurtay Isaaq weeye. Hay Isaaq weeye, weliba kuwii aad wax tarteen weeye ee iyagoo dhoobada iyo haddii Alla kuuray beeraha waxa weeye haddii Alla kuuraya fashaha aad keenteen ee aad u qubayseen ee aad dharka ka badasheen ee aad waxbarashooyinka Faransiiska meel walba ugu dirteen ee aad shaqaalaha ka dhigteen ee aad soo dhaweyseen, kuwii weeye kuwa kafantiina tolaya. Cadowgiina marka dadka ka barta. Intaas waa intaa reer Jabuuti baan leeyahay.
Arrinta labaad, Maxamed Abiib maanta waa la sii daayey. Afduubkii iyo xadhiggii beesha Isaaq Ilaahay maanta waa kasoo furfura. Nin Muuse xidhay oo caruurta Muuse gacanta ku dhigeen, horena waa idinku sheeg, hadduu soo baxo sidiisii hore uma hadlo. Eesh waxbaa jira, waxaa la sameeya waxa la yidhaha blackmail baa jira. Qofka rikaato lagu sameeyo, muuqaala laga duubo, la abuse gareeyo, waxa weye wax aanu ka hadli karin, ka kaftami karin, waxa weye laga reebo. Ninkaasi mar dambe ma hadlayo saan filayo. Waa nin xiniyihii laga siibay, waa ninka ilahay cood baanu ku haynaa, waa ninka ilahay faraha uu dambi fara kula jiraa. Hadda maogta hadduu dambi faraha kula jiro oo ilahay cood baanu ku haynaa, may soo bandhigaan. Anuu maanta waa la talinayaa, waxaan kula talinayaa ninkaas maanta wakti baa haysataa fiican. Waxa weeye horeyna fursad baa u dayacday. Reerkaaguna SNM waxay ka yihiin second citizenship bay ka yihiin, taa aamin, muwaadiniinta heerka labaad. Haddaad sii joogtid SNMna waxba kusoo kordhin mayse. Nin xiniyaha laga siiyey baa ta, nin blackmail lagu sameeyey baa ta, nin aan sidii hore u hadli karin baa ta. Waxaa kuu dhaanta tolkaana waad istaagteen oo adigii boodbooday oo yidhi Jamhuuriyadda barida weyn baanu taageersana. Wax bil kadibna waxa weeye sidii laangaab laangaab ahaadabaa tii saa turta lagu qabtayba wiilashii ilmo Muuse Bixi ay ku xidheen. Waxay rabaanna waa kaa samaysteen. Deera deera uma herdiin. Hadda ku darsoo Muuse maalintaa wuxuu joogay Boorama, maalintuu sidaa kuu gelayey maogta. Anugu talada maanta kusiinaya waxa weeye, adduun magac baa ka hadha. Dadkaagu kuma qanacsan nidaamkan khawaarijta, waa reer baa dulsaar ku tahay. Sababta aamin, dantaadu waxay ku jirta, danta reerkaaga ku jirta, danta dhalinyarnimadaada mustaqbalkaaga ay ku jirta. Dadkaaga la dareen noqo, Awdal State ku biir, meeshan iyo reerkan xaafadooda usoo dhaaf. Haddii kale, haddii Muuse tago iyo haddii mid kale Isaaqa yimaado, sidaa unbaa lagu soo laalaadinaya un. Sababta waxa weeye waxaa tahay second citizenship baa ka tahay Islam. Marka maanta fursad baa haysa, dadkaaga la dareen noqo. Waa fursad weyn, waa fursad weyn. Haddiise aad taa diidid oo aad tii hore ku socotid, sidii unbaa haddii la guuraya. Weliba tan maalinta dhaweyd Muuse kula saayiray 30 maalmood buu ku xoreeya. Ilaahay baan ku dhaartay, 6 bilood lagu xoro oo daanka lagu jabiyo baa laga adeeganaya. Saa laba qofoo assalaamu calaykum tirahdaa la waayaya oo arrintaada ka hadasho. Isagana intaasaa fariin aanu diro. Waxaan kusoo arrinta ugu dambaysa kusoo gabagabanaya waxa weeye arrin mucjisale ayaa dhacday. Wiil Bashiir la yiraahdo iyo gabadh Salme la yiraahdo. Wiilku waa Dhulbahanta, gabadhuna waa Isaaq baa waa Habar Jeclo, waa reer Daayar oo Burcada isku qaba. Wiilku Burco ku dhashay baa la yidhi, haddii la kuriya deegaan ku yahay. Abtiyaashii waa Isaaq, gabadhoodina waa qabaa. Muuqaal buu duubay ama leef buu galay. Dee ninku meel kasta ha joogay, ninku waa reerkiisa mar walba, ama Isaaq hala koro ama balaayo kale hala kore. Hadda ninku hadduu Dhulbahanta yahay, Isaaqa meelaha kale ku milmay, ninka Dhulbahanta meel kale kuma milmo. Malaa wuxuu sheegay inuu madaxweynihiisu yahay Firdhiye, ismadiisu ammaanay, qadiyadiisu haddii la kuurayahay sheegay. Dee taana waxa uu ku khaldaya maaye Isaaqu sugaba gun caadiye. Weliba Isaaq way sii dhaafeen nimanka la yidhaahdo Habar Jecladu waaba gun dad maqsho iyaga wey. Wiilkii yaraa shaqo uu ka shaqayn jiray waa ka caydhiyeen. Gabadhii baa hadashay, TV ka hadashay, waxa weye TikTokada meel walba ka baranaysa. Wiilkeygii ninkeygii baa laga kaxaystay ku leedahay. Arrinta kale aan ka naxay waxa weeye, waxay ku leedahay waa dee waxa weye waxba ma haysano, family sabool aan nahay, waxa uu noo soo helaan wada cunaa, habeenkaana waxba weynina waan wada gaajoonnaa. War intaa way tixgelin waayeen. War waa seedigiin oo magaaladiinni buu joogaa oo ay gabadhiinni baa dhashay oo gabadhiinni waxa way qabaa, intaana way ku tixgelin waayeen. Ninka waa laalaaday, waana xidheen. Waxa lagu haystana waa Dhulbaanta hadda. Waxa lagu haysta maxaa ta Fadhiya madaxweynewta. War ninku waa seedigiin, war seedigaa waa ku sigay baa la yidhaha. Nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sigay. Seedi waa seedi weeye. War seedigu miyaanu ahayn kii aanu xurmayn jirnay? Miyaanu ahayn kii waxa weeye haddii ala kuuran yahay laga xushoon jiray?
War waxaan miyaan lala xidhiidi jirin? War waxaan miyaan ummad ahayn? Alaysa minkum rashidun rashiid? War miyaana jirin wax Isaaq oo caqli leh oo isqabto oo xitaa atlisi dhaqanka Soomaaliyeed? War annaga meel walba kuwa Isaaq waa joogaan, ama aanu dhalo ama gabdhaha naga qabaan. War annaga xurumey sharaf bay naga mudan yihiin. Dagaalka Laascaanood ka socday ee muddada 9-ka bilood socday, war Isaaq meedila tahay? You can imagine, carra Dhulbaanta ma joogin? Waa joogeen. Qaarna dhalay iyo cid u geysanaysa dhibaato ma jirto. War ninku markuu seedigaa yahay ee uu gabadhaada qabo, war raggu waa kala xishoon jir, raggu waa ka xishoon jir. Gabadhi caawa nin la-aan weeye. Ma idinka gabadha guursan lahaa hadda? Ma ogta? War gabadha ninkeeda u celiyay, nacala idinkuma yaalay. Gun iyo guntu dhashay, gun baa tiyaa walba gun baad haydeen. Waryaada haddeen, war gabadha ninkeeda u celiyay. Waxaa weye gabadha maskiintaa shaqadiina waad uga caydhiseen, shaqadii usoo xamaali jiray. Bal Ilaah baa idinku dhashay, firi, shaqadii uga xamaali jirayna waa ka soo caydhiyeen, gurigiina waa u dayn waayeen. Hadda ma ogta? Gurigii gabadhoodiina waa u dayn waayeen. War xaggay rabeen dee haddaa? Ma inuu idinkeeda guursada rabteen? Kuwa xidhay baan la hadlayaa ee afduubtay. Ya hadda ma waxaan u garnaqnaa gabadhii Habar Jeclo ee wiilku qabay iyo wiilasha Habar Jeclo oo ninka Dhulbaanta isku haysta? War ma ninka Dhulbaanta isku haysataan? War ninka gabadhiisa usii daaya, ila idinkeeda waxa weye farxumeen maaye. Ninku gabadh buu idinka qabaa oo gabadhiini baa dhashay oo waa wiil idinla koray, oo dadku waa dagaalka iyo siyaasaddu mar walba ilaa waxaa weye Aadan baa lasdilay, dagaalkuna waa socon doonaa. Laakiin dadka idinku nool, idinku dhex nool ee gabdhaha idinka qaba ee gabdhihiina dhala, war sidaa loolama dhaqan. Iminka masuugii wiilka Dhulbahantaas ku haysataan, Isaaqo weliba Habar Jeclay, oo gabadhiina haddii la kura ku haysataan, gabadhiina masuugii wiilka waxa weye Dhulbahantaad ku haysataan. War xashooda, nacalaa idinkuma yaala. Seedi waa beer weeye, seedigaaga waa laga xashoodaa. Oo ninka walaasha qabay adigana waa ku sugay si toos. War ninka iska sii daayaan leeyahay. Midda kale, ama waxaa laga yaabaa ninka Dhulbahante ee ama hayago ha dhalaan ama ha ku koreen ee godobtiisa og meeshay taagan tahay. War ninka Dhulbahante waa u godoboobaa, ama iyagoo ha ku dhalaan ama iyagoo la kor, ama sabab qof damiir loo Dhulbahanto hadda Hargeysa Burco kusii sugan oo ku nagaado oo ku gama, anu ma garan karo qofkaasi wax lagu tilmaami karo. Hahe, Soomaalida kale maanta haddii la isdilayo waa lagu dhex noolaan karaa, laakiin Isaaqa weliba Habar Jeclada waa lay sheegay. Nimanka Habar Jecladu waaba inaa lillahi, Isaaq waa sii kala dhaabaanba, waa gun gun meesha ugu dambeysay wey. 2024 ba gabadhoodii ninkii qabay suugiisa isku haystaan oo ay rabtaa. Warma gabadhiini? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi rajiun. Gabadha idinku waad guursataan waayahay. Gabadhooda ninka way jeceshahay, waa ninkeedii wey, caruur bay u dhashay oo waa dadku waa gayaan wey, oo wiilka habareerna way u tahay, waana xaajigeedii. Intaa ma ku tixgelin weydeen xataa? War wiilka gabadha u sii daaya, nacalaa idinkuma yaala. Idinka idin guursan maaye, xalaal bay kaga guursadee gabadhaasi. Midda kale, ninkan miyaan abtiyaal lahayn? Meeya kuwii dhalay Habar Jeclo mise? Inaa lilaahi wa inaa rajiun. War soti loo jiray abtiyaasha lagu baxsadaa, soti loo jiray abtigu waa kugu hilbadiriraya. Hadeer ba ogaada, war Habar Jecla ka guursanina. Warba hadday Isaaq waxa weye ay ka fursan weydo oo qooq weydi la aado, warba Habar Jecla ha aadina. Kay dhaleen ee gabadhoodii qabay beeba sidaa u galayaane, war ka fogaada haddana. Waayo de waxa haysana waa Habar Jeclaa lagu yiri, waxa dhaleen waa Habar Jeclaa lagu yiri.